Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ku tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Dowladda Jabuuti oo sheegtay in aan dowladda Kenya lagu aamini karin kursiga ka mida golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee ay kula tartamayso Jabuuti. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu halis ku yahay nafteeda. Somaliland oo ka biyadiiday dalab uga yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya oo ku aadanaa in ay ku garab siiso Somaliland dowladda Kenya kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Ururka Ahlu Sunna oo ka hor yimid qorshe ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ku geynaysay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay ciidankii ilaalin lahaa xeebaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ku tahay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamul goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo ayaa looga hadlay arrimaha siyaasadda, amniga iyo bini'aadanimada deegaanada Jubbaland oo dhammaantood iminka ah kuwa cakiran kadib cunaqabatayno dhowr ah oo dowladda federaalku ay saartay maamulka Jubbaland tan iyo intii Axmed Madoobe uu sheegay markii saddexaad in loo doortay hogaamiyaha Jubbaland. Ugu horreyn, war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in maalmihii dambe ay Al-Shabaab falal amni darro ay ka geysanayeen deegaanada Jubbaland, islamarkaasna saddex qof lagu dilay degmada Beled Xaawo, halka nabadoonna lagu dhaawacay gudaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo loo maray sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, ayna ahayd doorasho u dhacday si xor iyo xalaala, sida hadalka loogu dhigay war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Jubbaland. Ugu dambayntii, maamulka Jubbaland ayaa soo saaray ilaa saddex qodob oo ay sheegeen in ay ku ogeysiinayaan beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay kala ahaayeen saddexda qodob: kow, in dowladda federaalka Soomaaliya ay abaabulayso duulaan iyo xasarad amni darro oo ku wajahan caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Waxaa kaloo lagu wargeliyey beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed wixii dagaal ah oo ka dhasha ama khasaare ah oo ka dhaca deegaanada Jubbaland, khaasatan Kismaayo, inay mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulka Jubbaland uu ku eedeeyey in ay duulaan ku tahay magaalada Kismaayo. Labo, waxa uu hay-adaha gargaarka ugu baaqay maamulka Jubbaland in ay gargaar deg deg ah oo bini-aadanimo ay la soo gaaraan dadka tabaalaysan ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Saddex, waxaa beesha caalamka loogu baaqay in xayiraada iyo cunaqabataynta sharci darrada ah laga qaado shacabka Jubbaland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan cunaqabatayn kusoo rogtay duulimaadyada tegaya magaalada Kismaayo iyo kuwa ka imaanaya. Maamul goboleedka Jubbaland wuxuu sheegay inuusan u dulqaadan doonin wixii haatan ka dambeeya dhibaatada ay dowladda federaalku ku hayso dadka reer Jubbaland, waxayna sheegeen in cunaqabatayntii ay dowladda dhexe kusoo rogtay duulimaadyada tegaya Kismaayo iyo kuwa ka imaanayaba ay saameyn ku yeelatay dadka rayidka. Hadalka kasoo yeeray maamulka Jubbaland ee lagu sheegay in dowladda federaalku ay duulaan ku tahay Kismaayo hayaan waxaan weli ka jawaabin dowladda Soomaaliya, waxaana ay dowladdu doonaysaa in dib loogu laabto doorashadii ka dhacday 22-kii bishii hore magaalada Kismaayo, taasi oo la sheegay in Axmed Madoobe markii saddexaad loogu doortay hogaamiyaha Jubbaland. Beesha caalamka iyo dowladda dhexe ayaa iska diiday natiijada doorashadaasi, waxayna dalbanayaan in la qabto doorasho xalaala oo ka dhacda Kismaayo, maadaama tii hore ay ku eedeeyeen maamulka Jubbaland in uu isagu isku koobay oo aysan ahayn doorasho daahfuran. Doorashadii Kismaayo ka dhacday kadib waxa uu maamulka Jubbaland la kulmay cadaadiskii iyo cunaqabatayntii ugu xooganayd oo iminka laga dareemay deegaanada Jubbaland, waxaana dhowr jeer maamulka Jubbaland kasoo yeeray hadallo markaasi lagu dalbanayo in dowladda federaalku ay u turto dadka reer Jubbaland. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inaan Kenya lagu aamini karin kursiga ay u tartamayso ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay kula tartamayso dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa weli wada dadaalo ay ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd matalaada kursiga Afrika ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii dhowaan loolan ay taageerada Midowda Afrika ku raadinaysay ay Kenya uga guulaysatay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti ayaa sheegay in Kenya aan lagu aamini karin kursiga ay u tartamayso ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama sida uu yidhi uu khilaaf xoogan kala dhexeeya Soomaaliya oo ay damaacinaysa baddeeda. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo markaasi maanta safiirada ajanabiga ah ee dalkiisa ku suganna kala hadlay arrinta la xiriirta musharaxnimadooda kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Jabuuti ay u baahan tahay codadka dalalkaasi. Jabuuti waxa ay qiyaasaysaa in ay ku saxan tahay dadaalkeeda ku aadan kursiga Golaha Ammaanka. Waxaan u baahannahay taageerada dalalkiina ee ku saabsan musharaxnimadeenna, ayuu yidhi Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay gudaha waddanka Jabuuti. Wuxuu dhanka kala sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti in haddii Kenya ay kursigaasi hesho ay saamayn ku yeelan doonto xiisada dhinaca badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, oo dowladda Kenya ay kaga gol leedahay ujeeddada ay kursigaasi u raadinayso inay ku boobto qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaan qiyaasaynaa oo kale in ay Kenya dhibaato khatar ku ah Soomaaliya ay wado, xaaladda u dhaxaysa labada dalna ay cirka isku sii shareeri karto oo ay faraha ka bixi karto haddii Kenya ay kursigaasi ku guulaysato, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Isagoo hadalka sii wata ayuu intaasi raaciyey in Kenya aan lagu aamini karin amniga gobolka. Waxa aan qabnaa dal sidaasi khatar u ah ma ilaalin karo danaha gobolka iyo qaaradda iyo nabadda guud. Haddii uu khilaafka sii fogaadana waxa uu samayn karaa labada dal iyo gobolka oo dhan. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay xukuumadda Nairobi oo ay arrintaasi uga jawaabayso. Hase ahaatee, waxa ay Kenya ku naaloonaysaa taageerada dalalka Midowda Afrika si ay ugu tartanto kursiga ay damacsan tahay inay ku guulaysato ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku matali doonto qaaradda Afrika. Codbixin ay bishii Agoosto sameeyeen dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ayaa dowladda Kenya waxa ay ku heshay 37 cod, halka Jabuuti ay heshay 13 cod oo keliya, waxaana sidaasi ay dowladda Kenya kaga guulaysatay Jabuuti, inkastoo aanay Jabuuti weli rajo dhigin oo ay doonayso in codaynta ugu dambaysa ay ka qayb gasho si ay Kenya ugula loolanto kursiga ka mida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jabuuti waxay aaminsan tahay in ay guul ka gaari doonto tartanka ay kula jirto dowladda Kenya, waxayna iminka Jabuuti garab ka helaysaa dalal badan oo ku yaala gobolka oo ay Soomaaliya ka mid tahay, maadaama xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya aan wanaagsanayn. Horay uma dhicin laba dal oo Midowda Afrika ka tirsan loolankoodana lagu kala saaray Golaha Midowga Afrika hortiisa in uu sii socdo, saamaynna uu ku yeesho xaaladda gobolka. Jabuuti iyo Kenya ayaa u muuqda kuwa ku kala aragti duwan qaabka ay iminka wax u wajahayaan, waxaana dowladda Jabuuti ay doonaysaa in Kenya ay kaga guulaysato kursiga ay kula tartamaysa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddii Jabuuti ay ku guulaysato kursigan, waxay guul u tahay Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya aad kaga qoomamaynayso haddii ay dowladda Kenya ku guulaysato kursiga ka mida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ujeedada ugu weyn ee ay dowladda Kenya ka leedahay ku guulaysashada kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay tahay in ay meesha ka saarto kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo waqtiga kursigaasi loo codaynayo iyo goorta la qaadayo kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal ay soo horeyso waqtiga ay maxkamaddu u fadhiisanayso kiiska dacwadda badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ku eedeysay in uu halis geliyey nafteeda. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in Trump uu baahiyey muuqaal been abuura oo la xiriira iyada oo ciyaaraysa xilli dadka Maraykanku ay aada uga murugaysnaayeen dadkii lagu dilay Maraykanka sanadkii 2001-dii. Muuqaalkaasi ayay sheegtay inuu ahaa been abuur, madaxweynuhuna uu qayb ka qaatay in muuqaalkaasi uu baaho, islamarkaana dadka neceb Ilhaan Cumar ay hanjabaad u diraan. Ilhaan ayaa sheegtay in muuqaalka la baahiyey uusan xilligaasi ahayn ee uu ahaa mid ku saabsanaa mar loo dabaaldegayay haweenka madowga ah ee ku jira baarlamaanka Maraykanka, islamarkaana Trump iyo taageerayaashiisu ay ka been abuureen. Muuqaalka ayaa la duubay 13-kii bishii Sebteembar ee sanadkan, 2 maalmood kadib baroor diiqda dadkii lagu laayay Maraykanka 2001-dii weerarkii lagu qaaday daarihii mataanaha ahaa ee New York. Xuska haweenka madow ee Maraykanka ayaa sanad kasta la qabtaa 11-ka ilaa 1-da Sebtembar, waxaana muuqaalkaasi Trump ka dhigay in ay ku jees jeesayso dadkii Maraykanka lagu laayay 11-kii Sebtembar sanadkii labadii kun 2001-dii. Khilaafka u dhexeeyay xildhibaanad Ilhaan Cumar, oo ah haweeney asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya kana mid ah aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka, iyo madaxweyne Trump ayaa soo jiitamayay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana dhowr jeer uu madaxweyne Trump u diray hanjabaad xildhibaanad Ilhaan Cumar oo uu kasoo horjeedo kasii mid ahaanshaheeda aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Somaliland ayaa waxaa iska diiday dalab uga yimid dowladda Kenya, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Kenya, oo ku aadanaa in Somaliland ay Kenya ku garabsiiso kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Kenya ee ay maamusho haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma ayaa waxa ay warqad codsi ah u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, warqadaasi oo lasii marsiiyey qunsuliyadda ay dowladda Kenya ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warqadda ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa la sheegay in ay gaartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana warqadda looga codsaday Somaliland in ay ka qayb qaadato loolanka ay dowladda Kenya kula jirto Soomaaliya ee ku aadan xiisada dhinaca badda ee ka dhexaysa labada dal, si ay Kenya ugu guulaysato qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay sheeganayso, dacwadeeduna ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Kenya waxa ay ka dalbatay Somaliland in ay ku garabsiiso kiiska dacwadda badda si ay ugu guulaysato kiiskaasi oo dhowaan loo ballansan yahay inay go'aan ka gaarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Waxa ay dowladda Kenya sheegtay in haddii Somaliland ay garab istaagto ayna ku guulaysato kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, inay abaalmarin doonto, xiriir wanaagsanna ay la yeelan doonto Somaliland, una aqoonsan doonto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Hase yeeshee, Somaliland waxa ay iska diiday dalabka uga yimid dowladda Kenya ee ku aadan inay ku garabsiiso inay boobto qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa u sheegay Garaad TV in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ay arrinkan ka wada hadleen, islamarkaana madaxweyne Biixi uu ka biyadiiday dalabka dowladda Kenya ee ku aadan in lagu garabsiiyo xiisada dhinaca badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Sarkaalku waxa uu sheegay in madaxda Somaliland ay isla qaateen in aan marnaba dowladda Kenya lagu garab istaagin inay si sharci darraa ku qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Somaliland ayaa waxay u dirtay dowladda Kenya jawaab ka duwan tii ay filaysay oo ahayd in Somaliland ay ku garabsiin doonto kiiska kala dhexeeya Soomaaliya. Waxa ay xukuumadda Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ay sheegtay in keliya ay iyaga iyo Soomaaliya ku kala aragti duwan yihiin dhinaca siyaasadda, balse aysan marnaba Somaliland diyaar u ahayn in Soomaaliya ay cadowgeeda kusoo hogaamiso, islamarkaana ay dowladda Kenya ku garabsiiso inay si sharci darraa ku qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay in weli aanay kala bixin Soomaaliya, islamarkaana uu waajib ka saaran yahay difaaca badda iyo beriga Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa aad uga xumaatay jawaabta uga timid magaalada Hargeysa ee ah in xukuumadda Hargeysa aysan diyaar u ahayn in dowladda Kenya ay ku garabsiiso xiisada dhinaca badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay juhdi kasta ku bixisay sidii ay u hakin lahayd kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, waxaana dhowr tallaabo oo ay qaaday dowladda Kenya ay kusoo dhammaadeen guuldarro iyo wejigabax ay la kulantay xukuumadda Nairobi. Hogaanka sare ee ururka Ahlusunna ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aan ay dowladda Soomaaliya ciidamo boolisa ku geyn lahayd magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xogo uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in wasiirka amniga Soomaaliya uu isku dayay in qaar ka mid a ciidamada booliiska dowladda dhexe ee dhowaan la geeyey magaalada Dhuusamareeb loo diro degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud si ay ula wareegaan ammaanka magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Qorshaha wasiirka ayaa ahaa in ciidamadaasi ay si buuxda ula wareegaan saldhigga booliiska degmada Gurceel, balse intii lagu howlanaa diyaarinta ciidamadaasi oo hadda ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxaa ka war helay hogaanka ururka Ahlusunna oo ciidamo taabacsan ay gacanta ku hayaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ahlusunna ayaa heegan gelisay ciidamada iyaga daacadda u ah ee maamula magaalooyinka ay ka mid yihiin Gurceel iyo Matabaan, ayagoo dowladda federaalka ku wargeliyay inaysan arrinkaasi ogolayn, amniga degmada Gurceelna ay iyagu maamulaan. Xubno matalayay xukuumadda federaalka ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula yeeshay saddexda hogaamiye ee ugu sarreysa Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud, Sheekh Maxamed Shaakir iyo Sheekh Al Ashcari, waxayna ka dalbadeen in ciidamada federaalka loo ogolaado inay ka howlgalaan Gurceel, si tartiib tartiibana loogu wareejiyo ammaanka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxda Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanba ku gacan sayray dalabkaasi, waxaana muuqataa in ay ku fara adeygayaan gacan ku haynta magaalooyinka Matabaan iyo Gurceel iyo tuulooyin kale oo dhaca koonfurta gobolka Galgaduud oo ay ku soo aruurtay awooddii Ahlu Sunna kadib markii Ahlu Sunna looga itaal roonaaday caasimada gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, ahna xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Ahlu Sunna waxay doonaysaa inay saldhig ka dhigato magaalooyinkaasi haddii ay isfahmi waayaan dowladda federaalkana ay halkaasi ka abaabusho weerarada ka dhanka dowladda. Balse dowladda federaalka oo aaminsan khatarta uga imaan karta haddii ay Ahlu Sunna sii maamusho Gurceel iyo Matabaanba ayaa doonaysa in si tartiib tartiib ah ay ugala wareegto amniga magaalooyinkaasi ururka Ahlu Sunna, lana geeyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ah xarunta ganacsiga gobolkaasi Galgaduud ciidamo boolis oo ka socda dowladda federaalka si ay ula wareegaan ammaanka magaaladaasi. Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo khilaafkoodu muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay ayaan weli xal buuxa loo helin dhammaan qodobada ay isku hayaan labada dhinac, waxaana Ahlu Sunna ay weli dalbanaysaa in la dhaqangeliyo qaar ka mid a qodobadii lagula heshiiyey oo ay ugu weyn tahay in Ahlu Sunna laga siiyo baarlamaanka cusub ee Galmudug 30 xildhibaan, qodobkaasi oo fulintiisa ay ka cagajiidaysa Villa Soomaaliya oo aaminsan haddii Ahlu Sunna ay ku yeelato baarlamaanka cusub ee Galmudug tiro 30 xildhibaan ah in ay taasi keeni karto in uu guuldaraysto musharaxa ay Villa Soomaaliya u wadato doorashada Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markii ugu horeysa diyaarisay ciidamo boolis oo loogu talagalay inay sugaan amniga xeebaha Soomaaliya. Ciidamadan oo ah kuwa in muddo ah la tababarayay loona dhammaystiray qalabkooda ayaa la sheegay inay yihiin ciidankii sugi lahaa amniga xeebaha Soomaaliya oo haatan dayacan, dalalka dariska iyo dowladaha caalamkuna ay danaynayaan inay boobaan khayraadka ku jira biyaha Soomaaliya. Kulan looga hadlayay tayeynta ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya, ka hortaga tahriibka, isku socodka kooxaha loogu yeero argagixisada iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana kulanka qabanqaabiyey wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay saraakiil ka socotay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha. Isku duwaha xafiiska ciidanka ilaalinta xeebaha ee wasaaradda amniga, Muntaasiye Xaaji Jimcaale, ayaa sheegtay in muhiimad gaar ah ay leedahay ilaalada xeebaha Soomaaliya, waxayna sheegtay in dowladdu haatan ay diyaarisay ciidamo boolisa oo si weyn loo qalabeeyey, kuwaasi oo loogu talagalay sugidda amniga xeebaha Soomaaliya. Dowladda federaalku waxa ay qarash badan ku bixisay diyaarinta ciidankaasi oo la sheegay in haatan ay gabagaba marayso, dhowaana ay bilaabi doonaan howlgalka ay kula wareegayaan xasilinta xeebaha Soomaaliya iyo difaacoodaba. Xeebaha Soomaaliya ayaa burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib waxa ay noqdeen kuwo markaasi ay dalalka shisheeye ka faa'iidaysteen khayraadka ka buuxa, islamarkaana ay si bilaasha ku daldashaan maraakiibta kalluumaysi ee caalamka oo usoo tallaabay biyaha Soomaaliya kadib markii la waayay cid ilaalisa. Waxa ay sidoo kale xeebaha Soomaaliya noqdeen kuwa ay dalalka caalamku kusoo fogeeyaan qashinka iyo wasaqda laga soo qaado dalalkooda, waxayna taasi caafimaad darro u keentay dadka Soomaaliyeed. Dalalka dariska oo ay Kenya ka mid tahay ayaa damaaciyey qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay haatan dowladda Kenya sheeganayso qayb ka mida badda Soomaaliya. Si arrimahaasi oo dhan looga hortago ayay dowladdu juhdi ku bixisay diyaarinta ciidanka ilaalada amniga xeebaha Soomaaliya oo haatan gebagaba maraysa, dhowaanna waxa ay ciidamadaasi la wareegi doonaan sugidda amniga xeebaha Soomaaliya. Marka ay bilowdaan howlgallada sugidda amniga xeebaha Soomaaliya ayaa waxa ay ciidankaasi awood u yeelan doonaan in ay ka hortagaan damaca dalalka darisku ay ku sheeganayaan qayb ka mida biyaha Soomaaliya, ayna difaacaan badda Soomaaliyeed oo ay ka difaacaan cid kasta oo isku dayda in ay kusoo xadgudubto taaka ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale awood loo yeelan doonaa in laga hortago kalluumaysiga sharci darrada ah iyo wasaqda lagu soo fogeeyo biyaha Soomaaliyeed. Wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka furtay shir wadatashi ah, kaasi oo looga hadlayo arrimaha dastuurka Soomaaliya. Shirka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed waxaa looga hadlayaa cutubyo ka tirsan dastuurka dalka Soomaaliya, cutubyadaasi oo kale ah cutubka shanaad iyo cutubka lixaad, kuwaasi oo ka hadlaya baahinta awoodda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, ardayda jaamacadaha magaalada Baydhabo iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Xasan Maxamed Usaama, oo furay shirka ayaa kasoo qaybgalayaasha shirka u sharaxay cutubyada dastuurka dalka ee u baahan in dib u eegista lagu sameeyo. Wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyay waday dadaallo ku aadan sidii loo xoojin lahaa fahamka ay bulshada Koonfur Galbeed ka haystaan dastuurka dalka, si dastuurka Soomaaliya uu u noqdo mid dadka ka dhexeeya oo qof walba oo Soomaaliyeed uu aragtidiisa ku darsado. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.